Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhegaysan nin dhalinyaro ah oo Aadan Sahan la yidhaahdo oo kasoo jeeda qabiilka Isaaq Somaliland, oo wuxuu ka doodayaa sidee Somaliland loo oran karaa argagixisaday maalgelisaa ama argagixisaday taakulaysaa. Ka doodayaa markuu dhaliilayo, waa nin maamul ahaan iyo qabiil ahaanba isdifaacaya, laakiin waxaan rabaa Aadan Sahan inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Aadanow, sidee iiga dhaadhicinaysaa ama iigu sheegaysaa inaysan Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq Al-Shabaabka aysan garab u ahayn, ujeedkuna ahayn koonfurta Soomaaliya inaysan degin ama xasilooni helin? Dhowr su-aalood baan ku weydiinayaa. Kow, waxaad iga jaahil bixisaa qof kasta oo Somaliland waxgalkeeda ah, abwaana ahaato ama aqoon-yaana ahaato, ama kuwooda diinta ku noqda suufiyaasha oo kale ama diinta ku adag xagjirka ku ah oo kale, waxay aadaan koonfurta si ay Muqdisho iyo ilaa iyo Boosaasoba aan dhaho ay usoo gubaan ama u qarxiyaan, shacabka u laayaan ama falla argagixis ooga sameeyaan. Waxaad ii sheegtaa waxay ku kala duwan yihiin suuqa Muqdisho iyo suuqa Hargeysa. Waxa kala duway ii sheeg oo nagu qanci, oo midkaasna gaalo iyo jihaadka looga doonto, midkaana dialogue looga tago oo aan loo taaban. Taabal naga jaahil bixi. Ma waxaadna odhanaysaa Somaliland baa waxay leedahay sirdoon iyo mukhaabaraad ka awood badan kuwa geyiga kale Soomaaliyeed, ka awood badan oo halkaan fal kama geysan kara miya ay leedahay? Aadana waxaa kaloo iga jaahil bixisaa, 2017 waxaan imid meesha la yihahda Hargeysa, anoo markaas diyaarad la yihahda Fly Dubai oo Hargeysa keliya ka baxda duulimaadkeedu raba inaan ka raaco. Waxaan degay Hotel Samira, waa garanaysaa, waxay garanaya hoteelkaas. Waxaan kula kulmay subax 4 saac oo subaxnimo laba nin oo aniga adeeradaya, adeeraday labada, adeerada saddexaada, oo labaduba argagixisan yihiin, oo weliba rag waaweyn oo saraakiil ah oo markaas dabaqadaha sare u jooga qolada aan argagixisada Al-Shabaab. Anigu dowladdan u shaqaynayay Puntland markaas aad baan u welwelay oo waxaan mooday inaan gacan ku jiro. Hadalladii la yidhi waxaa ka mid ahaa: waxa aad ka shaqaysidii waxaan ka shaqayno mabaadii bay noo kala tahay, laakiin waxaa isku nahaa ka weyna habaqi. Halkaani waa Hargeysa. Wax allaala waxaad magaalada uga baahatid annagaa shafka ku garaacanayne, nasooba hana naga baqi. Hadalkaa u fiirso, meeshuna waa Hargeysa. Waxaad iga dhaadhicisaa marka Hargeysa inay ku noolaadaan oo sidaa shafka igu garaacdaan oo la yidhaahdo wax allaale waxay dowladda xataa kaa gala annagaa kuu joogna, Muqdisho iyo Boosaasana aysan ku noolaan karin inta udhaxaysa ay duurka kaga jiraan, ayadana maxaa koosgareeyey? Ii sheeg haddaan maamulku aysan bari taarayn argagixisada. Waxaa kaloo Aadan Sahanow iga jaahil bixisaa, maxaa loo arki waayey xataa isku day ay isku dayayaan inay amniga Somaliland wax yeelaan, inay isku dayaan, xataa isku day inay samayn waayaan, maxaa kalifay oo u arki weyne iyadoo la leeyahay fal argagixiso Al-Shabaab baa lagu qabtay Hargeysa ayagoo rabay inay qarax sameeyaan, Al-Shabaab baa lagu qabtay Hargeysa ayagoo rabay inay wax dilaan, Al-Shabaab baa lagu qabtay Hargeysa ayagoo haddii la ku rooyahay amniga wax u dhimaya? Maxaanu arki weyne haddiiba ay jirto mukhaabaraad iyo sirdoon awood leh iyo ciidan awood leh haddii Somaliland leedahay? Waxaa jira, Aadanow, waxyaala aan layska indhatiri karin. Tusaale ahaan, inaad argagixisada la shaqaysid ama haddii ala ku rooyahay calaaqaad la leedahay, wax lagu kugu ceebinayo. Aniga Ayuub ahaan waxaan u arkaa dadaal aad dadkaaga iyo dadkaaga u samaysaan u arkaa xaqiiqiyan, sababtoo ah Maraykan oo dunida u awood badan argagixisada bar buu taageeraa, dantiisuna ka dhex arka. Dantaada inaad ka dhex aragtay baa ii muuqata. Waxaan garanaynaa shiikhiini weynaa Aadan Sunni miyuu ahaa maalintii u dambeysay Jilib buu ka soo hadlayay. Waxaan aragnaa ninkii la oran jiray Abwaan Gamaadiid, abwaanada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed ahaa, Jilib buu caawa ku sugan yahay. Waxaan aragnaa Nageeye, waxaanu aragnaa ninka la yidhaahdo Ina Godonayo, ragle waa garanaynaa. Waxaanu garanaynaa de ma tirin karno, ma tirin karno. Ibraahim Afqaan baan garanaynaa, ma tirin karno dhammaantood. Nin intay noola inta dhimatayna intay noolaayeen Hargeysa, caruurtooda ama dumarkooda dhalayay sanad sanad baa ilmahooda u dhexeeyey. Hargeysa iyo Burcayna joogay. Maantana kuwa meesha jooga dumarkoodii iyo xastoodii waxay taallaa Hargeysa, naagahooduna sanad sanad bay u dhalaan. Ii sheeg waxaa idinka dhexeeya markaas. Ii sheeg suuqa Wahaan iyo Soobe waxay ku kala duwan yihiin, ii sheeg, oo midna lagu jihaadayo, midna aan loo taabanayn. Doodayadu doodada dood macquula wey, aqalgala, si akademiya u doodaysa, laakiin haddana qodobada aan rabno in la taabto, bal noo taabo qodobadaas. Intaasoo qodob. Kow waan ku yiri, maxay tahay waxa kalifay, waxa kala duway shacabka ku wada nool suuqa Waaheen ee Hargeysa iyo suuqa haddii alla ku raya Soobe, oo midna indhatalay qaraxa loo gelinayay, midna aan weliba loo fiirin? Kow. Labo, haddii Somaliland mukhaabaraad leedahay ama ciidamo sirdoon ama ciidan military ama mid boolisba ay leedahay iska qabta, waxaa maxaa noo arki weynay Somaliland oo fashilisay fal argagixiso ee kusoo socday Somaliland kusoo socday? Maxaa noo arki weynay? Labo. Saddex, maxay tahay haddii Alla ku idmahayo madaxda iyo dadka Al-Shabaab, dad caamaa noqota, dad badanoo haddii Alla ku ranya aan bulshada baabi'iya ummadda kale, hadda sida koonfurta oo kale waxaa ka mid noqda kuwa isqarxinaya oo kale, kuwa caamada, kuwa diinta khiyaaliga loo sheegay, kuwa laga dhaadhiciyey waxaan jirin baa isqarxiya. Laakiin Hargeysa markii la joogo, dadka eliitka ah, eliitka baan ku leeyahay, waa aqoon-yahanka, waa abwaanada, waa dadka caanka ah ee eliitka ah, aqoon-yahanada ee waxbartay ee aan dhihi karin aqoon xumo waxaan u geysay, ayaa Hargeysa ka tagoo Jilib taga. Maxay jihaadka Hargeysa uga bilaabi waaye? Maxay isqarxinta Hargeysa uga bilaabi waaye? Maxay Alla ka cabsiga iyo haddii diini jirta halkaa uga bilaabi waaye? Taas ba anaga noo caddaynaysa in cilaaqaad ka dhexeeyo, cilaaqaadkaasoo ku salaysan mabdi isku salaysan yahay. Inta aanu aqoonsi helayno, hanaga joojinina qaraxa iyo dibindaabyada koonfureed, sababtoo ah haddii koonfureed fadhiisato oo sal hesho oo dowlad hesho, Somaliland cid ictiraafi mayso. Adduunkuna wuxuu odhanayaa orda dadkiina raaca. Haddii laakiin ay saa usii gubanayso, waxaan ku doodi karnaa, adduun kula doodi karnaa, waddankan ummaddan israaci mayso, waa gubanaysaa, mana sugi karno ina aqoonsado. Taasaan qabnaa ee saa nooga jaxaylbix. Adoo mahadsan, kaga mahad celinaya dadaada maalgalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.